Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile oo idinka soo booqanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Diego, California. Dhammaan waxaan idin leeyahay ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Berri waa maalin ciida. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xasanaadka inoogu daro, cibaadadii inaga aqbalo, oo aanan aynu Ilaahay inaga dhiga addoommadiisa kuwu cibaadadii ay bishaa Ramadaan cibaadaysteen aanan ka dayacmin. Waxaan Ilahay inagu rajeynayaa inaynu ciiddaa ciiddeeda iyo bishaa bisheeda nabadqab, caafimaad iyo nolol ku gaadhno. Wuxuun baan u soo qabsaday inaan halkan fariin kooban u mariyo inaanu ilmaadeernahay, marna aanu saaxiib nahay. Ninkaasi waa Xildhibaan Khadar Guun. Fariintani waxay ku wajahantay ninka aanu ilmaadeerka nahay, marna saaxiibka nahay, ee xildhibaanka ah golaha baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Khadar Guun. Waa fariin kooban. Khadar Guunow, inaadeer, marka hore waa ku salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, aniga agtayda shakhsiyaddaada iyo qofnimadaada waxaad ku leedahay karaamo iyo sharaf. Siyaasad ahaan baan doonayaa inaan waano, saaxiibtinimo, talo tollimo aan halkan kugu soo mariyo. Waxaan dhegaystay clip aad soo duubtay oo shalay kaa soo baxay oo baraha bulshada wareegaya. Clipkaa markaan dhuuxay hadalkaagii, waxa uu xambaarsanaa wixii aad kala kulantay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, wixii lagugu abaalguday ayaad ka calaacalaysay. Waxaad u muuqatay nin sida hadalka aad u dhigtay abaalkii uu galay xumaan loogu guday. Xildhibaan Khadarow, waxaan dhegaystay dhowr sannadood ka hor clipkaasoo kale ah oo aad waraysi ku bixisay dalka Kanada kadib doorashadii dalka ka dhacday u dambeysay ee Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay, uu dalka ku hantay xisbigiisa Kulmiye, adigoo intaa iminka aad leedahay ee calaacalka ah ee aad ka calaacalayso Muuse Biixi iyo Kulmiye, markaana Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo kooxdiisa adigoo la ololeeyey oo xisbiga UCID ka mid ahaa mas-uuliyiintiisa iyo madaxda u soo sarraysa, aad xisbiga Kulmiye gashay, ku biirtay, u ololeysay, naf iyo maal iyo adin iyo afba aad ku bixisay, gudaha waddanka u gashay, raggii ku sawiraa inuu qayb ka ahaa guushii Kulmiye iyo Muuse Bixi aad isu filaysaad ahayd. Maalintaana waxaad ka calaacalaysay oo aad Toronto waraysigii uu kaa qaaday Axmed Naasir, YouTubada waa ku jiraaye aan ka dhagaystay dhowrkaa sanno ka hor, adigoo intaa maanta aad leedahay inteedii leh ka cabanaya wixii lagugu abaalguday. Maantana adoo xisbiga Waddani ka soo baxay oo lagugu gol xaadho xildhibaannimo xisbiga Waddani kaaga oggolaaday inaad aad iskaga sharaxdo, adigoo xasanadda maanta aad hayso iyo kursiga aad ku fadhiday xildhibaannimo codka ay kugu siiyeen tolkaa, ma jiro xildhibaan marka laga reebo Barkhad Batuun iyo Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaan aan ahayn oo aan ku soo bixin codka reerkiisa. Labadaa xildhibaan waxa uu codeeyey bulsho kala gedisan oo kala duwan.
Laakiin xildhibaan kasta waxa uu soo codiyey degaankiisii, dadkiisii iyo reerkiisii. Xasanadda maanta aad hayso, xilka aad kursiga ku fadhido, cidda kuu cumaamaday, kugu codaysay, dhaqaale iyo hanti kugu gelisay, kugu dhistay, waa beeshaada, waa jifada aad ka soo jeedo ayaa naf iyo maal iyo adin iyo codba kugu bixiyey. Darajada aad fadhido iyo kursiga baarlamankaad fadhidana iyagaa ku dhisay. Durduradii u horraysay adigoo aanu taa hore kaa dhegaysanay oo aanu isnidhi waar wuu soo waaya arkay Khadar Guun oo intaasaa ugu filan waaya aragnimo, ayaa durduradii ugu horraysay xasanadii iyo darajadii iyo kursigii shacabkaaga iyo ummaddaada iyo beeshaada iyo degaankaaga kugu soo doorteen inaad iyaga ugu shaqayso, xaqooda ugu doonto, kugu xusheen, kaaga xusheen boqolaal kaa fariidsan, kaa mutacallisan, reerkiinna kula ah, kaa aqoon badan, ku bideen inaad tahay qof maanta wax ugu raadin karaa, ayaa durduradii ugu horreysay waxaad la garab istaagtay Muuse Biixi. Sida aad baad sheegayso ugu hiilisay, halkuu doonayay ugu meel marisay, ugu codaysay. Maantana waxa aad mar labaad la soo fadhiisatay wixii lagugu abaalguday oo noqday qabyaalad, eex iyo inaan waxba lagaaga oggolayn, halka aad la tagtay masiirkii ummaddaada ku dhiibatay. Khadarow, beri baa waxaa jiri jiray oday laga yara fariidsan yahay xilligii ummadda Soomaaliyeed 90% ay xoolo dhaqatada ahayd. Ninkaasi wuu lumi jiray marka uu tuulooyinka qabto ee uu galabtiis yidhaahdo xaafaddaada u carro, muu kala aqoon jihooyinka bari iyo galbeed iyo waqooyi, gurigiisu meeluu ka xigana muu garan jirin. Dabeedna jiha kale oo aan gurigiisii ahayn ayuu isaga kici jiray. Waxay ku kaliftay markaa dadkiisii iyo walaaladii iyo dadkiisii inay maalin walba isagii baadi goobaan oo markuu lumo ay raadiyaan. Habeenkii dambuu, maalintii dambuu tuulo qabtay, dabeedna xaafaddii u carro wii shiri, dabeedna wuu lumay. Jiha kaloo aan tii gurigiisa ahayn ayuu odaygii u kacay. Habeenkii baa la isweydiiyey, war hebelmee ma yimi? May. War wallaahi ninkii waa lumaye, inamariya aynu raadinay. Waa la raadiyey, isagoo meel ayaya iska joogo oo lunsan baa la soo helay. Dabeedna markay u yimaado markuu dhow, maxay iga soo heli, berriba waan lumiya, berriba waan lumiya. Iminka Khadarow saaxiib, maxaanu kaa dhegaysanaa? Dee berriba waad lumiya, maxaanu kaa qorraa, maxaanu kaa dhegaysanaa? Berriba waad lumiya. Qofka bini aadanka ahi hadduu garan waayo halka laga xigo, waxaa la yidhi qofka islaamka ah laba god, laba jeer god laguma wada qanino. Waa markii labaad ee godkii aad gacanta gelisay lagugu qaninay. Khadarow, halkii odaygaasun baan anigu kaa taaganahay, halkii odaygaa ayuunbaa kaa taaganahayoo odaygaa yidhi maxaydu iga soo, maxaydu iga heli, berriba waa lumi. Waxaan ka baqayaa inaad mar labaadna lunto, mar saddexaadna lunto. Taa horaanu kaa aqbalnay adoo u cuda ololeeyey, wakhti geliyey, calaacalkii iyo sidii laguu galay iyo wixii lagugu abaalguday aad ka hadashay waanu ogeyn. Waxaanu sidhi waa ka waaya arkay. Durduradii labaad baad
ka degtay. Maantana waa adigaa.
Maantana waa adigaa aan dhegaysanayo calaacalkaaga ii raadinaya, Muuse Biixi ka raadinaya xabaalo la wada leeyahay. Muuse Biixi ismaydaan baran, Wuxuu wax ku qaybiyaa waa qabyaalad. Waxa uu taariikhda ku muujiyaa carabkiisa inta uu awoodda leeyahay, hadalkiisu meel dheer gaadhaya, waa qabyaalad. Wuxuu xabaalaha ku tagaa waa qabyaalad. Wuxuu taariikhaha ku mariyaa waa qabyaalad. Wuxuu halkaa ku fadhiya ku soo gaadhay waa qabyaalad. Intaa haddaad garan weydo, odaygaa berriba lumayuun baata. Khadarow, waxa aan tala iyo waana kugu siinayaa, xasanadda aad hayso, xilka aad ku fadhido, Muuse Biixi kuma dhiiban, reerkiisuna kuma soo dooran, reer kale oo reer Somalilandna kuma soo dooran. Hal cod oo aan beeshaada iyo jifaada hoose ahayn kuma codayn. Gogasha iyo halka aad ka soo baxdayna xusbiga Waddani baa kuu hagaajiyey oo kuu sharaxay oo kuu qarxiyey. Maalintii aad ka baydhay ee durdaradii u horraysay aad Kulmiye u gashay ee codkii u horreeyey baarlamaanka loo kala qaadayey aad soo garab fadhiisatay Kulmiye iyo Muuse Bixina, markii wax lagaa weydiiyey waxaad tidhi, war miyaad xusbiga Waddani ka soo bixin? Lagu weydiiyey waxaad tidhi, xusbiga Waddani waxaan isaga sharaxay uun, waxaan islahayaan dadku kaa kala tegin. Weli kelmad kelmaddaa ka liidata weligee maan maqal. Waxaan kugula talinayaa tala saaxiibtinimo iyo mid walibaba kugu siinaya. Maantaad dhowdahay, maanta waad dhowdahay, mar labaad ha lumin, mar saddexaad ha lumin. Kala garo nin iyo geed, xooluhuba waa yaqaan xaafadda yihiin. Halkaad ka soo baxdayna waad garanaysaa, cidda kuu codaysana waad garanaysaa, halka aad gashay labada jeer lagaa qaninina waxa lagaaga tiriyey waad garanaysaa. Adoo u hiiliyey codkii reerkiina ugu hiiliyey, masiirkii laguu dhiibay ugu hiiliyey, xasanadii reerkiina ku saartay ugu hiiliyey, tolkaa ka hiiliyey, xisbigaagii ka hiiliyey, godob iyo xumaan ka qaatay, ayaan karaamo iyo sharaf iyo qadarin midna lagu hay. Xabaal adeerkaa ayaa awgaa leeyahay inaad u barido maanta Muuse Biixi waa kuu liidnimo, waa kuu liidnimo oo aad tiraahdo Muusow xabaashii adeerkii baa tegi weyda, waa kuu liidnimo. Adigay liid kuu tahay inaad tidhaahdo, adigay liid kuu tidhaahdo maanta xildhibaana. Tala waxaan kugu siinayaa, tol baynu nahay, saaxiibna waynu nahay, mar saddexaad luma. Idinkana waxaan idinka codsanayaa fariintaa gaadhsiiya xildhibaan Khadar Guun saaxiibkay. Karaam iyo sharaf baad iga mudantahay aniga. Rag saaxiibaynu nahay, rag ilmaadeeraynu nahay, beer Soomaali kuumaha iyo wax ceeba, laakiin siyaasaddaada wuxuunbaa lagu isku kiin dul qiimaynayaa adiga iyo xildhibaan Guruuji oo Kulmiye ka soo baxay. Raggu taariikhda, ragga madaxda ahi taariikhda taariikhunbay ka tagaan, ama taariikh mugdi oo madow ayuu carruurtiisa iyo ubadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba uga tagaa, ama taariikh hilaaca oo shayn garaynaysu ka tagaa oo ka hadha. Isdaba qabo, isdaba qabaan ku leeyahay. Mar saddexaad yaan lagugu qaninin godka, laba jeer lagugu qaninin. Aad baan idii salaamayaa. Fadlan gaadhsiiye Khadar Guun. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Waxaad leeyahay Ramadaan kariim, ciid mubaarak, Allah idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In badan taariikhdiisana aan ka dherigsanahay. Maanta Jaamac wuu hoyday, naf waloo kastaana way hooyanaysaa, kulli nafsi daaqiqatulmowt. Dhammaan reer Jaamac, nimankii u dhaleen asxaab tahayn iyo hablihiisiiba waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Anigoo Khadar Guuna marna ku hadlay magacii qoyskii saaxiibkii ree Guun Jaamac Boodhle. Runtii arrin baa aniga iyada dareenka iigu kicisay inaan horta clipkan aan ka hadlo maanta oo Ramadaana. Waxaan ka waayay aaskii nin aniga qaaligu ah oon ka filayey inuu aaskaa ka muuqdo, oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii dadka qaarna iminka isugu kaaya eeneeyaan inaan isku xaagaana xagga siyaasadda, anigoo ka soo baxay weliba xisbiga Waddani. Taa waxaan u leeyahay, baryahan waxaa soo kordhaysa qawadka madaxweynaha lagu qawadayo Maamuuska uu kala siinayo. Naftu way baxdaa. Somaliland waxay caan ku tahay waxaa la yidhaha aas wanaag, oo Gaariya taa hore uga kaftamay. Innaga oo kolleyba aas wanaag laynagu xanto, haddana inaynu dadka isku si u wada maamusnaa fiican. Anuu madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, ma habboona inaad aasaska qaarna aad weynayso, qaarna aanad weynayn. Xasan Guuraha hore loo hibanayey oo saaxiibka ahaa, walow beryihii dambe uu xagga siyaasadda uu aad kuu naqdiyi jiray, in badan oo ku saxsanaa, dee qaarkoodna malaa dee adigu waa diidaysaba. Laakiin Xasan Guure maalintii waa lagaa waayey aaskiisii. Maantana Jaamac oon cidi u maqnayn oo Aadan Baxnaan oo saaxiibkii ahaa oo lagu wado wheelchair xitaa uu yimid oo uu ka hadlay oo taariikhtii Jaamac si mugla uga hadlay. Maxamuud Xaashi oo dhallinyarada siyaasadda ku cusub oo raggaan isku waktiga nahay oo ahaa, maxaanku idhahdaye, wasiirkii madaxtooyada, oo wakti yar ay ku kulmeen intii baarlamaankii u horreeyay ahaayeen, baan waxba isna kala hadhin. Caawana hadduu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta caafimaadkiisu taam ahaan lahaa, halkaa kamuu maqnaadeen. Axmed Siilaanyo aad buu ugu dhaadan jiray Jaamacoo xitaa Soomaaliya jooga inuu Jaamacu yahay nin qiimo weyn ku leh SNM iyo halgankii xoreyntii Jabuutina. Weyn ogeyn oo buugtiisa uu ku qoray buugga la yidhaha The Cost of Dictatorship, tuu la soo maray iyo siduu soo galay. Jaamac shaqadiisa iyo ethicskiisa iyo wanaaggu kaga tegay Somaliland ama Soomaaliya markii lasu ahaaba, Soomaaliyo dhan baa u qiraysa. Maanta markaan ka waayo madaxweynaha, waxaan idhi, waniyo malaa meeshaa maamuus baa ka maqane. Waxaaban is idhi, haddaan go'aanka reerka aanay ahayn, waar Xamar baa jeclayd in lagu aaso oo doonaysa sidii Maxamed Saleebaan markaynu ugu tegi weynay Germany Xamar lagu aaso. Maxamed Saleebaan abwaan fanaankii weynaa oo Xamar lagu aaso, dad badani ka xumaadeen ama beeshu ka soo jeeday. Jabuuti baa dalbatay. Haddiiba la moodayo inaan madaxweynuhu imanayn, waxaan is idhi, anigo malaa meelaha kale maamuuska looga hayeyba maaba lagu aaso, haddaanan ereygaa ka ilaalinayn yacni caayiladiisa iyo cidduu damqayo. Sharafka madaxweynuhu waa sharafkii Somaliland o dhan. Madaxweyne Muusow, shalay maalintii aan codka baarlamaanka la qaadayey, anigoo xildhibaan Khadar Guuna, waxaan uga baydhay dadkii soo doortay ee kuugu raacay labadii nin ee tartamayey ee isku haybtahaa ee isku gobol ka soo jeeday, Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon. Weliba labada anoo dhowaan labadaba bartay oo Cabdirasaaq isku aqoon horreynay, codsigii aad iga codsatay ee ku yidhi, Maxamed madaxweyne, maxaynu ku kala dooranaa labada nin, eed adigu iyooga tusaalaysay een kula qaatay Faratoon inaan ugu codeeyey. Adduunyugumaan codaynayn, madaxweynahaygii baad hayd, adigaan ku aaminsanaa, adigaana talada dalka kugu aaminsanaa. Sidii aad jeclayd baanan anigu yeelay oon ku codeeyey oon kuna qancay, waana mid xaq aan u leeyahay maadaama xildhibaan ahay, wixii aan u arko inay ila toosan tahay ama danta dalku ay ku jirto inaan yeelo. Cumar Carte aaskiisii waa tagtay, inankiisaad garab istaagtay, weliba si hiiftana oo caadifadaysan baad madaxweyne uga hadashay, oo weliba kuwii Cumarna aad u ammaantay, ammaantu lahaa iyo tu kaleba ayaa kuwo kale oo aanad markaa jeclaysan oo koonfur lagu tiimeeyena aad aad u habaartay. Taariikh bay qodadaas ka tagtay. Waxaan soo xasuustaa taariikhuu iga sheekeeyey nin jooga dalka Kanada, magaalada Ottawa, oo la yidhahdo Cali Jaamac, oo ahaa jiray qusulkii Gadar waktigii dowladdii Cali Mahdi. Waxaan filayaa markii dowladdii Siyaad Barre ay ka baxday, Cumar Cartiyo ay la sii wareegeen intaan Cali Mahdi la dooran. Cumar Cartaa u yimid, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabana markaa Gadar buu yimid isagoo qaxootigii ka soo wareegay. Markaasaa Xaaji Cabdi lama casumin inuu shirkaa imaado, manaanu filin, Cumarna muu casumin. Xaaji Cabdi Xuseen baa soo fadhiistay madashii reer Somaliland ee markaa aada u kacsanayd, ee dadkoodii u ooyeysay, diyaaraduhu garaaceen, ee ay baabiiyeen, maxaanku yidhaahdaaye, ciidamadii atalarigii cadowgii Soomaaliyeed ee maalintaa loo arkayey inuu ahaa taliskii Somaliland markaa xukumayay. Waxaanay ahayd wakti dadku ay aada u tabaalayseen. Cumar Carte markaa wuxuu leeyahay, isagoo markaa u hadlaya dowladdii Somaliland, Somalilandna ay goday, ayuu Xaaji Cabdi oo aanu filin baa markuu hadalkii bilaabay buu yidhi, "Cumar Cartow, nacas baat." Waa sida xaqiiqda ah ee ninkaasi aniga iigu sheegay 2014 maraan la kulmay qusulka, goobjoogna uu ahaa, ninkii xafladda qabaqaabiyena uu ahaa oo Soomaaliya markaa matalayay. Cumar baa ku yidhi, "Maxaa nacas ku ahay?" Masuul, waxaad nacas ku tahay Ninkaaga maanta waqtigaan arkayo anoo Xaaji Cabdiya oo Siyaad Barraanu saaxiib ahayn oo laisku kaaya xaman jiray, ninkaaga maanta u socda dalkii ka dhacday. Cumar baa xanaaqay markaa hadalkii ka gedmaday. Cumar wuxuu yidhi, adaaba la saaxiibaa laguu xaman jiray oo la odhan jiray waa saaxiibe, maxaad aniga igula yaabaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan kugula yaabaya Cumar Cartow, maalintaaynu joogno ninkaaga la socda markaan anigu, wuxuu yidhi, waxaan anigu Siyaad Barre ka dhaqaaqay markuu kala garan waayey ee diyaaraddiisii uu ku garaacay kii raacsanaa sidaydaasoo kale iyo kii ka soo horjeeday ay diyaaraddiisii kala garan weyday, maalintaasaan ka dhaqaaqay. Kaftan baan uga jeeda xaajigu. Haddaba anigoon taariikhda Cumar ku noqonayn, Cumar Xamar uu tegey, haddaad Xamar kaga maqnaatay Jaamacna uu tegey. In maanta labada aas si aad u wada maamustaabay hayd. Somalilandna waxaan anigu leeyahay maanta ruux weyn baa baxay. In Cabdilla Xasan baa laga hayay maalin in markii la jebin doono ee u yimi u carari doonaan rag badan oo weliba beesha Isaaqi tale ugu tegeen. Waxay ku yidhaahdeen in Cabdilla Xasanoo sidaa iyo sidaa yeel, Ingiriisna waad ka guulaysan, Isaaqna uu ku raaciyey. Wuu diiday, gabalkii baa lagu fadhiisto la baabiyey. Markaasuu yidhi, alla taladii qaada lahayde maantay dhili iga tegey buu yidhi. Madaxdu waa cimaamadii ummadda. Anigaygaa xildhibaanka adaa iga mas-uula, Jaamacaa dhintay adaa ka mas-uula. Madaxweynow, maamuuska noo wada sin, weliba waxa ku saaran mas-uuliyad maanta dal baahan oon la ictiraafin oo ummaddiisu ay u baahan tahay haddii aad 100,000 soo hesho inaad lixda gobolba u qaybiso. Anigu maanta ka xusbi ahaan Waddani baanay, laakiin siyaasad ahaan adigaan kugu raacsanay wax badan. Caawana waxaan kula hadlaya waa tudhaale iyo tudhaale Somaliland, hadalkana kama mildhaabo. Nin ilaaluushana anigu laaluush kama qaato, wax uguma qabto. Maanta intaasaan kaga hadhaya, ma doonayo inaan caadifad hadlo, laakiin madaxweynow, xabaaluhu ha kuu sinaadaan haddaad kolleyba tegayso, waad cudurdaaran kartaabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.